Saddexda musharax u kala tartamaya doorashada soo socota golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo ay ka mid ahaayeen Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Maroodijeex, iyo musharax Axmed Cabdilaahi Khaliif Axmed Weli oo u tartamaya golaha deegaanka Gabiley, iyo musharax Axmed Ciisood Axmed oo u tartamaya golaha deegaanka ee Gabiley, ay weheliyaan madax dhaqmeed iyo cuqaal oo ay ka mid ahaayeen cuqaashaasi iyo salaadiintaasi Maxamed Axmed Biindhe, Caaqil Maxamed Maxamuud Cute, Suldaan Maxamed Cabdilaahi Iimaan Shukri, ayaa maanta bulshada ku dhaqan deegaanada Madarka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya gaadhsiiyey deeq biyo ka koobnay 47 booyadood. Deegaanadaasi la gaadhsiiyey booyadahan biyaha ayaa waxaa ka mid ahaa Koojaaraha, Gobyarta, Biciidla, Canfarta, Eegato, Siyaarada, Xidigta, Caloola, Dhamal, Daahan, Qorijab, Dhumuc Yar. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay musharax Axmed Ciisood Axmed iyo musharax Axmed Cabdilaahi Khaliif, waxayna yidhaahdeen:
Dadku waxay ku jiraan wakhti adag oo wakhtigii roobka la sugayaya. Halkan waxaan ku joognaa xildhibaanadii ka sharaxnaa xisbiga Kulmiye ee golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Waxaanu halkan ku wareejinnay qiyaastii ilaa 47 booyadood oo aanu qaar hore u sii dirnay oo aanu deegaanada gaadhsiinay qaar ka mid ah, kuwo kalena maanta aanu dirayno.
Ilaa 11 tuulaanu soo marnay. Dadku sidaa walaalkay sheegay waa dhibaataysan yihiin. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu raxmaadka siiyo. Ma noqonayso deeqdani tii ugu dambaysay aynu soo gaadhsiino. Waxaanu ahaan doonnaa qaar barbar taagan insha Allah, la dareena bulshadooda, hiil iyo hooba la barbar taagan. Haddii ay sii daba dheeraato muxuu ahay biila'aantuna, waxaanu ahaan doonnaa qaar intaan in ka badan soo dira insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Talabaad waxa weeyaan dadka deegaankan ka soo jeeda ee qurba joog leh, ee ganacsata leh, ee dhallinyaro leh, ee aqoonyaha leh, waxaan ugu baaqaynaa dadkooda iyaguna dhibaataysan ee haraadka iyo biila'aantu ay soo wajahday in Ilaahay raxmaanka, Allah raxmaanka intuu raxmadda u lisayo ay la soo gaadhaan.
Isaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa u tartamaya golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex, Injineer Cabdikariin Maxamed Maxamed, waxaana uu yidhi:
Waxaanu halkan maanta ku gaadhsiinay 47 booyadood oo aanu ugu talagalnay bulshada deegaanka Madarka oo 11 tuulo oo deegaanada Madarka hoos yimaada aanu biyodhaankaasi ku gaadhsiinay. Waxaan ugu talagalnay in bulshadaasi intii karaankayaga aanu kala qayb qaadanno xaaladda biyola'aanta iyo wakhtigaa kaliisha ay ku jiraan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay raxmaadkiisa iyo gacantiisa ayaa lagu dhargaa, in Ilaahay raxmaadkiisa inoo shubo oo raxmaddiisa ayaa ummadda wada gaadhee haddii Ilaahay idhaahdo Ilaahay naga soo jebiyo kaliisha.
Xildhibaanadii maxaan dhahdaayey biyaha soo gaadhsiiyey dadkooga, bulshadooda ooman ee tabaalaysan, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waan idin mahadnaqaynaa. Maanta waxaynu ku jirnaa wakhti adag. Doqoni baa layidhi waxay ku dhimataa gu iyo jiilaal dhexdood. Maxaan dhahdaye deegaanka Qadow iyo Madar baa aan ugu baaqayaa dadka guda iyo dibadba jooga inay dadkoogii u soo gurmadaan si deg dega. Haraad baa haya.
Ee biyola'aanta haddii Ilaahay idhaahdo xilligaa kaliish ah waa xilligii la odhan jiray abnaca, xilligaas yidhi gartay inay dadkooda soo gaadhsiiyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Dowladda deegaanka waxaan ka codsanaynaa iyadana inay ceelal kale, Madarku biyola'aan badan baa ka jirta, ceelkani ma gaadhi karo kelidii dhulkoo dhan. Dowladda deegaankana waxaan ka codsanaynaa in maadaama Madarku meel weyn oo dhul badan oo masaafo badan uu yahay, in dowlad deegaanku ay ceelal badan ay ka qodoon.
Oo ka qayb qaatay ama la garab taagan dadkooga inay gaadhsiiyaan wixii karaankooga ah ee biyadhaana, oo ay gaadhsiiyeen 11 tuulo oo ku yaalla Madarka biyadhaan dhowr iyo 40 booyadood ilaa 47 oo dabayaaqadoodii iminka kuwan iminkan taagan ay yihiin. Marka aad iyo aad iyo aad macna dareenka ay muujiyeen ay la qaybsanayaan biyola'aanta iyo dhibaatada ee ka taagan.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.